Ilaahay ha u naxariisto. Next time Farxiyo u cimreeyo insha Allah markaa taga. Balan waaye, balan, balan. Walaahi anoo jooga hadda dhimo maqlaha dhimashadeeda, anoo joogabo ee dhici lahayd, usoo cimreyn lahaa, usoo cimreyn lahaa walaahi. Weli cimradaas u cimreynaayo, anigana ajiraa ka helaa, ayadana ducay ka helaysaa. Aniga iyada markaa u duceey, aniga malaa'igaha ii duceynaayo. Wallaahi intoo kalan Sacuudi zaid ugu soo daa, waxaa maqnaa 20 iyo intaasoo beriyaa maqnaa. Xitaa maxaa lahaa, ii sheeg, jameecadaas la soconay intay iga soo laabteen aa jameeco kale isku xiranay. Waxaa arkayay Shaadiyo la caynaayo. Xagga iska dhig. Soomaalida walaalayaalow, waxaadan aqoonin waa lisbaraa. Horta wax iga faa'iida kala barta cumro iyo xaj. Way soo xajisayey, heestii bay ka soo xajisayey, isaan bay ka yeeshayey. Shaadiyo xataa iska da, ani anaa isku dhagaayo. Ani wixii layidhahaya dhahaa gabadha soomaasha, wixii layidhaha xagga iska dhig. Mustalifay lacagta khasaskaa ka soo xajisay waa dembi. Walaal, ani weli ma soo xajin, laba maraa cimre aada, cimre bisaa taga, xaj ma tegin weli. Isticmaalo inta Ilaahay soo hadiyeeyey oo Ilaahay jecel yahay oo xijaabka Ilaahay u geliyey ma ka hadlin. Xijaabkanit waajib waa in la xirto. Dadka xijaabka wato oo weligood madaxooda feedan jirin oo is asturi jiray kama hadlin, laakiin dadka waxaa ka hadla madax feedan jiray. Markuu qof dhinto xijaab bay xiranayaan, number one. Dadka cayn jiray oo dadka cayn jiray oo habeen imaan dadka cayn jiray, maalmaha waxay soo qoraan: "Walaalayaalo, halis cafiyo." Qof walba commentkaaga imaana: "Hebelo i cafi, heblaayo i cafi." Commenti dadka wareegan, dadka caayana way ka saay mogta. Inkastoo dadka qaar xataa dhinteen, dadka qaarna ay iloobsan yihiin dadka ay caayeen, intay xasuusan yihiin u tagayaan: "I cafi, iska kay cafi, iska kay cafi." Eebuwa week ma dhamaaday, weegaas ma dhamaaday. Qofka dhimashadiisa week ma kasoo wareegatay. Qofkana caayada meeshuu ka bilaabaa, tiina qaabnaashada meeshay ka bilaabaysaa. Qof waxaa isoo qor free Ifti Model. Ifti Model kaligeed madax ma qaabsato, boqolaalaa qaabsato. Ifti Model Ilaahay soo hadeeyey. Ifti Model lama haysti kaligeedna personal attack kuma hin. Ilaahay baa iga saray, waxaa ark bisaa ka hadlay. Laakiin haddaa adigu u fahantay, I don't care. Waxaad saa doonta u fahmi kartaa. Wax weli xaj ma aadan. Xajka oo xajka iyo cimrada way kala adag yihiin. Cimrada isku mid maaha. Cimrada qofka 10 mar, shan mar, lix mar oo cimraysan karaa. Xajkana waa gooni. Waxaana la soo xijiyaa barta xilliga la soo xijiyey barta. Horta xili walba lama soo xijiyo. Soomaaliya intaa dadka cay laheedeen, dadka murmi laheedeen, social media haysataan, mobile haysataan, maxaa haysataan, mobile maxaa la oo casriyeysan, 2025 aa lagu jira. Saajgaray wax walba adi baro horta, ko isbar, kabacdi ummadda la hadal. Walaa adi isbar. Xajka sanadkaa maraa la xijiyaa. Soomaaliyay, xajka sanadkaa maraa la xijiyaa. Cimrana mar walba cimraysan kartaa, mar walbo. Adoo had bishaan kamaad bish kale kuna xijisan kartaa. Taas kala barta. Aniga laba maraa cimro aaday, weli ma soo xijin xij, weli ma arkin. Qof walba muslin ah hadduu awoodo, waxaa waajib ku ah inuu soo cimraysto, soo xajiyo. Waajib caleynaa waaye, because meesha city waa beedka Ilaahay, waa meel Ilaahay lagu baryo. Ma fahmaysaa? Waa meel Ilaahay lagu baryo, waa meel Ilaahay, maxaa lahaa, ii sheeg, ducada markaad ducaysid lagaaga aqbalaayo. Lacagta xajka ma laga, lacagta qasaska ma laga xijin karaa? Nolosha dhan qasas bis maa umaleysaa? Maami ii waran. Waa ka baxa waxay tahay. Nolosha dhan qasas maa umaleysaa? Waraa reer baa leenahay, dad baa leenahay. Inaa la qabin kale ma kala ogid, inaa waxaysana ma ogid, inaa anaga lacag kale noo duugtaa ma ogid, dhaxalka waalidkeena ooga dhintana isticmaalayna ma ogid, dukaankeena qasqaska lagu gado iska dayay, lacagaha kale gees ka taal waxay tahay ma ogid. Maxaa adiga qasqas qasqas indhaha qasqas ku aragtay manu kaabaari kariye. Haddaa gab ka dhahda anaa la ii qabsanaya, idhaaf yaan afkeyga laguu qabanay. Nolosha qasqas bismahayaa walaal, qasqaska iska daa. Shal markaa bilaaba qof ma kala tashan, maantana markaa dhaafa qof ma kala tashan. Ani Ilaahigayga shalay kala tashtay markaa bilaabay. Ilaahay subxaana qaadirka haddana haddaa dhaafaayo warsanaa, haddaa wadaan Ilaahay ani naga dhexaysaa. Dhaaf haddaa idhahdid afkaaga maku dhaafay, ha dhaaf haddaa idhahdid afkaaga maku dhaaf ama kusii wadaayay. Bis adi waxaa mudan tahay inay dhahda Ilaahay baayo qasqas wax kuu dhama Allah kuu sahlo. That's it. Waana duco, adigana ajiraa ku helaysaa, anigana dhibaato iguma caynin. Wanaagana Ilaahay xaggiisna wanaagay kaaga tahay. Haddaa dhahdid walaal Ilaahay qasas wax kuu dhama ha kuu sahlo, waana duco, adigana malaa'igtaa kuu duceynayso, anigana waxba igama dhibays, aamiin unbaan kuu dhahaa. Laakiin nayaa qasqas iska daa. Day af Soomaali miya? Maa af Soomaali dee, maxaa qaldan? Saaid ayay u edab daran yihiin dadkan Soomaalideena.
Dadkii fiyoobaay way dhinteen, dadkii waalaabisaa soo hareen. Ilaahay ha soo hadiyey dadkan, annagana Ilaahay hana soo hadiyeeyo, Ilaahay hana soo wada hanuuniyo, xaqay runtan Ilaahay hana tuso. That's it. Lacagta say ugu cimraysto waa xaaraan. Cimradaad maa iskale? Shaqa maa ku leedahay? Shaqo iyo shuqul maa ku leedahay? Xaaraanta iyo xalaasha adiga ma malaa'igihii qoraya inaa ka mid tahay? Xaa kaa galay? Sharab idab yeelo, idabtaa kugu yaray. Mana adi lacagta aniga aa ku cimray inaan kutusaa rabta miya? Lacagta saan waa inta iga soo gashay. Who are you? Yaa taadi? Yaas ku soo dirsaday? Hargabka adduunka kasoo qaaday bas. Energygayga intaara waa gubay, intaara waa dhaqaaleysanaa markaas. Wallaahi bilaahi talaa ani laakiin intaa iniga idin intaa idin arkaayo sana walba Ilaahay baa soo baraya. Inta haddaa soo fadhiisan dambi ba ay gelinaysaan, inkaar baa qabtiine. Adi leera comment ka raaye, adi ani ka raaye waa iwaalayaan oo inay waa ilaalayaan ma rabi. Haddaanan aniga ka raayin waa iwaalayaan. Xijaab gabadh ma qaadatay? Xijaab gaaraa tusii sidaay. Bi Zamzam, bi Zamzam umad saa ugu qaybinaa, ugu qaybinaa, dhameeyaba. Ilaahay baa ilaah. 2026-ka ama dhimataa adne 2026-ka dheeraaya waaba dheeryaabe. Berinaa dhimanaa maxaa ka ogtaa 2026-ka? Ilaahay cimrigaasi ka badan Allah ay siiyo, laakiin imaa dhimataa markaa dhehaysid Ilaahay qof raxiim waaye, bani aadamka qulubtiisna wuu daalacanaaye. Adiga taada iisoo ogaado imaa iga hor dhimataane. Al Ilaahayo adaa mahad iska leh oo dadkan xunxun dhimashada xilliga dhimana Ilaahayga noogu sheegay amaad iska leh. Wallaahi bilaahi habaarna iga dawadidaa u malaysaa, laakiin xaq igu malid habaarkaagana ima karaayo. Waxaa doon soo sheeg. Duq ayaa noqotay gabar yaraa goormay kugu dhahay? Mideeda kale duqnimadeeda xaa ku daba dhigay? Xaa ku daba dhigay? Biliisi caawi, maxaa laga caawinaa walaal? Maasha Allah. Adi reer comment heshiima heshiineyno. Reer comment waa dad akhlaaq xun, waa dad markuu qofka dhinto dhow ku dhahay alla yaa cafinaayo ilaayo. Reer comment horta mid ay idiin sheegaan, reer comment dadka social media ku jiraba sheekhnimadooda waxaa waaye one week dadka social media ku jira. Marka haddaa cimro u baahan tahay, Snapchatkay kaala imaaw. Waxaa jirto shiiq anagana wado oo nagu wado group cimrada. Dadka aniga oo muxran la-aan baa baxay dhahay uma jawaaba, dadka wanaagsana u jawaabaa. Haddii muxran aa haystid, okay waa. Haddaadan muxran haysanin, group aa lagu baxaa abaayo. La group waxaa ka wadnaa 7 qofood, 12 qofood, intaasoo qofood gurigaan ila wada dejina, hotel aa wada degaysaan, waa isla cibaadaysanaysaan, Ilaahaygiina baryaysaan, waa is heshanaysaan, waa is ilaashanaysaan, intaasoo ku bixaysiin. Marka haddaa groupkaas u baahan tahay, thank you. Haddaa groupkaas u baahan tahay, Snapchatkayga maw, lambarka shiiqa meeshuu yaalaa, lambarka shiiqa meeshuu yaalaa, ka qaado lix. Hadduu ku siiyey waxaa ku baxdid, ku bax, fahmaysaa? Oo ku bixi kartaa ayuu taartaa. Axmed, lacag ma taala meeshaan? Ya ma taala? Orod bax.
Shalay maanta soo beri laba mar.
Hay, waxaa dembi waaye groupka ah ama dembi waaye dheh ama iska daa, aday kuu taalaa. Wixii dembi ah aa ka hadlaysid aday kuu taalaa. Shiiqyaal baa joogaan, waxaa joogaan dad culimo ah. Marka adiga oo dhucil ah inaad meesha la soo boodid, wax kaa dhegaysanaya ma laha. Wax adig ku weydiiya ama kuu sheego laba laha. Haddee dembi waa aaday aaminsan tahay, ha sameynin. Yaa samey ku dhehe? Maxaa adiga yaa ku dhehe samey? Cid ku tuqtumas baa jirta. Aniga qoortana kusoo qabtaa ku dhawa soco groupkaan raac. Maxaa adiga aniga dembi waaye iyo aniga afkayga la soo galowsaa? Hayla soo galna afka. Lacagta may qabaay? Shiiqa wax weydii, packageka ay ku xiran tahay, xilligaa artay ku xiran tahay, la hadal. Waa keenta qofkaan oo ka firciri naya waxaas dembi waaye. Ana adimaa kugu dirqiyey? Ana adimaa adi shaqa igu leh? Maxaa kaa gala adi? Yaa dembigii dembi la'aan ku weydiiyey? Wax ku weydiiyey maa jirto. Intaa waxaan la samayn kor sheeqyaal baa lagala, sheeqyaal baa la weydiistay, culumo baa lala tashtaa. Adeer macaan, culumo Ilaahay wax baray.
Fahmaysaa? Diinka Ilaahay si fiican u fahansiiyey, aayad kuu daliilaayo, xadiis kuu daliilaayo aa la weydiistay, aa la dhahay waa sax, group baa ku bixi kartiin. Mideeda kale, Sacuudi Carabi ma kula tahay in qof keligiis iska bixi karo, in group maahanay? Ma kula tahay? Dadkay ku haraadin. Anigu waa u xiisay. Ani xataa waxaa kasoo dabaystay ilaa reer kabad saqalda baa ugu jawaabi jiray, iyagana ima dee jirin. Ilaahayo Rabbi Raxmaanow iga cafi. Ilaahayo ummadaada afkooda iyo adinkooda Ilaahayo iga celi. Ilaahayo ummadaada ilaa kaaga dacwooda. Wallahi Ilahay baa idinkaga soo dacwooda sanadka maanta. Waxaan Ilaahu dadka commentiga qoro yaa ilaah horta hees Ilaahay iga madoobeeyo waa number one. Mideeda kale, inta cimrada joogtid ama intaa beedkas Ilaahay joogtid, wallaahi bilaa hees kuguma soo dhaceyso. Dadka xataa marka in case TikTok soo gal, marka qof hees soo iga soo hormaado, bismillah, waa ka codbilisaa, kasii carari jiray. TikTokna waa ugu bixi jiray anoo weliba kasoo raadsaday. Like waxaa usoo geli jiray ducooyin, ducooyinta aqaanay in kaleeto inaan ka dhegaysto, barto, xifdiyo, ku duceysto. Markaa soo gashid hees waxaan ka harmaanaya anoo dhibsanaya ka carari jiray, because meesha markaa joogtid xumaan ma arkaysid, wax ma kugu soo dhacaayo adiga dhan. Alxamdulilah, isbedel weyn haddaa awoodid oo lacaga ku aadan haystid, Ilaahayna kuu qadar. Ilaahay ha idiin wada kaso. Ilaahay beedkaas ha idinku casuumo. Aamiin dhaha. Qof walba muslina riyadiisa waaye. Ilaahay ha idiin wada kaso inta muslin ah. Anina Ilaahay mar kale, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad Ilaahay ugu celceliyo. Wallaahi bilaahi, safarada aado, safarka ugu jeclaha waaye inaa cimro aado. Insha Allah xajna waa aadaa, laakiin maalinta xaj aado wee hey. Mideeda kale, Soomaalida waxaa kala yaabay. Marka waxaa u baahantihin inagina Ilaahay niila baryo oo la dhaho Ilaah soo hanuuni. Wax kale u baahantihin ma laha, wax kale u baahantihin ma lahan. Iftiin Model qalbigaadii kaaga taagnayn, ana qalbi maba iiga taagneenbo. Aniga dadka social media ku jiraa dhahay, hadda Iftiin Model kaligeed social media isticmaasho waa gooni. Allaha ku soo hanuuniyo dhammaanteena, adiga xataa Allah kusoo hanuuniyo. Adi heer commenti meel baad saartay, adileeba meel iska saar karto. Xijaabka waa rabaa, diyaar waaba. Xijaabka aawatay waa keli kartaa dukaanka. Horta aniga waxba maba caayo, waa iska daawadaa waana ka tagaa. Muhiimadda fiir waxaa waaye dadkan daawo, ka tag. Hadduu qofka qaldan yahay aragtid, walaal macaan, adoo u nasteexinaysa, walaal macaan, saas saas, Ilaahay kaa soo. Ama xataa hadda inaa qorto muhiim maaha, niyad ugu duceey. Maxaa inaa qorto muhiim ya? Waa maya. Niyad ugu duceey kasid, Ilaah soo hanuuni, Ilaah soo hadeey, Ilaah u naxariiso, Ilaahay oo gafkeena geerida ha kulmin, u duceey, ka tag. Muhiim ah inaa comment u qortid, comment inaa qortid muhiim maaha. Reer comment haddii aan amaamay waa nacnay. Reer commenti maxay dhahday? Qalbi iga caabi, dhiig roorka wax u fiican waa weji gaduudka. Reer comment haddii aan amaamay waa ku nacnay. Inta xun ay nacayso, inta xun ay nacayso, inta wanaagsan weligood may nacaayaan. Anna ma nacaayo, laakiin qof xun inuu inaco ana xataa dana iigu jirto. Maku xumeeyey, ku xumeynin. Qofka hadduu xun yahay inuu inaco dan weyn ay igu jirto. Qofka hadduu fiican yahana ima nacaayo, anigana ma nacaayo. Bashar bini aadan Ilaahay unto inaa nacone, inaa nacbaado oo nacayb u qaadane, wax iga soo ziyaadaya maba jirtaba. Ani waa ku jeclaa sidoo kaleete, sidoo kale ani xitaa waa ku jeclahay. Ibraahim Alqurayshi meeqaa kadhisaa noocee macaaneye. Mideeda kaleeto, barfuuno waxaana la keenay oo kaaliska arag eh. Hadduu taraf yahay, hadduu qiza yahay, hadduu yahay tuwako, tuwako ma garanaysaan, hadduu yahay Black Diamond, adi wixii barfuun magaalada yaalay, madaawi, wixii barfuun Carabta oo kuwa Carabta isticmaal, kuwa taajiriinta barfuunada isticmaalayeen oo dhan dukaankayga waa ka helaysiin. Barfuunadaaseti waa another level. Waxaa barfuuno haddaa isku buufisid aan kaa go-eynin. Haddaa u baahan tahay dukaankayga imaan kartaa insha Allah. Barfuunadaas dadka isticmaaleen lay garan karaan. Haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, Allahu akbar. Naagaha nimanka waxay ku doortaan, Ilaahay khayr ha siiyo, qurux iyo dhirar iyo waxaas. Ani ninka hadduu fool xun yahay, hataa hadduu carfaayo waa sii jileecaa, maasha Allah ugu daraa. Wallaahi hadduu carfaayo waa intaa sii jileecaan dhaa, maasha Allah. Laakiin hadduu ninka dheer yahay oo lawalafood yahay oo jiim qaado uusan u shideen, maba arkaa, ma fiiriyiba, xitaa ma fiiriyiba, because quruxdiisa maxaa iga galaani? Quruxdiisa shaqa ma kuleeyahay. Qurux aanaa caraf lahayn xaggee geena? Ilaahay baa faxan fariidee. Laakiin wallaahi wiilasha Soomaalida badankooda horta caraf zaa'ida ma ku arko, caraf oo zaa'id kuma arkin. Laakiin Carabaha markaa tagtid, acuudu billah, see u carfaayaan. Qof Carabaha taga ama qof Sacuudi ku nool ama qof Dubay ku nool ama qof meexaa la adiga wadan Carab tagay, been waayo soo dhaho. Carab haddaa tagtay, wadan Carab haddaa mar lugta saartay, Carab wadan ku dhalataa ka hadlayaa. Hadda Sacuudi oo kale dad badan oo waxaa joogaan oo cimro u imaadeen oo kala nuuca oo kala Isku mid maaha. Dadka wadanka u dhashteen Carabta horta zayda isku carfisaa. Nimanka Carabta waxay shitaan cuud ay shitaan, intay barfuun isku bubuufiyaan ee cuud shitaan. Adi routiinkooda maaragta, barfuunadooda marba maalin barfuun ay isticmaalaan. Faarax Soomaali hal barfuun soo gadanaa, wuxuu kasoo bixinaa 10,000 ama 15,000 ama 20,000. Adi kan ugu qaada Faarax Soomaali wax isku quura waaya. Kan Faarax ugu dadaalka badan adoo halkan barfuun kasoo bixi 20,000, 20,000 ay kasoo bixiya. Waa weyga hal mar oo is isku siinaa. Waa hadda weyga is oo tartiib wuxuu heelaa sanad, 2 sano. Carabtana caada bilaa routiinkooda ka mid taaba, maalin barfuun oo subax barfuun oo isku buufiyaa. Insha Allah wiilasheena waxaa dhihi lahayn barfuunada maaragta badsada. Gabdhahana waxaa dhihi lahayn carafta inta gurigiin joogtiin isku dadaala. Aniga caraf Ilaahay iga madoobay waxa keliya ah, wallaahi bilaahi Ilaahay ka bari waxaa carafta. Caraf ma daayo. Markaas soo baxay 15 barfuun kala noocaan isku soo dhuftaa, waana dembi, waa ogsoon. Ilaahay iga soo madoobeeyo. Gabdhaha waxaa samayn kartiin guriga intaa joogtaan, haddii lagu qabo, haddii aan lagu qabin, gurigaaga habeen markaa joogto, markaa qabaysatid, waf seexo, naftaada artaaxir. Maxaa la qaado? Maxaa ku dhibaaday? Naftaada isku carfi. Calaykum salaam.